Walba fiican tahay, soo khayr maaha? Iska yar qaad caadan dadka kaa dhex baranay dee yaa.
Odayaal, muuqaal qarsoodi ah ayaan idiin haynaa, kaas oo lagu baadilayo Miss World oo ku sugan airportka dhexdiisa, gaar ahaan qeybta CID da. Nin ayaa usoo galay, waxa uu muuqaal xooga kaga duubaya. Muuqaalkan aan hadda idin tusay waa mid Miss World lagu bahdilay iyo sidoo kale muuqaala dheeriya oo TikTokta lagu faafiyey. Macal dadkii airportka ka shaqeynaya ayaa muuqaala gabadhii ka duubaya oo khasab iyo shan ayaa dadkii kaga duubayaan. Bal arrintan daawadayaal daawada, waa arrin naxdin badan oo ka taagan gudaha Somaliland. Dadku haddii ay yimaadaan, waxaan kaaga tegaya haddaad liicalla muuqaalkan daawatid ood caan tahay inaad iska jirtid inaad Somaliland isku timaada, haddii kale tan oo kale ayaa kugu dhacaysa. Sidoo kale waxaa la sheegay in Miss World wixii hanti haysatay oo dhan ay reer Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq, ay ka qaadeen. Gabadhan ayaa hadli doonta markay Muqdisho ka degto, waana markii labaad ee markaasi loo diido inay markaasi Hargeysa soo fooda soo dhigto. Arrintan haddaba naxdinta le waxay tahay in muuqaale xooga laga duubay gabadhaasi. Bal daawadayaal, aan wada daawan horta muuqaalkoo dhammaystiran.
Walba fiican tahay, soo khayr maaha? Iska yar qaad caadan dadka kaa dhex baranay dee yaa. Soo sida kale ma fiicnin, way ku cadibeene, Alla ha cadibee.
Waxaan qashin waaye.
Yaa.
Cunsurinimo waaye.
Iska
Anna ictiraaf raadinaya.
May waxaas waxba maaha. Walba fiican tahay, soo khayr maaha? Iska yar qaad caadan dadka kaa dhex baranay dee yaa. Soo sida kale ma fiicnin, way ku cadibeene, Alla ha cadibee.
Waxaan qashin waaye.
Yaa.
Cunsurinimo waaye.
Iska
Anna ictiraaf raadinaya.
May waxaas waxba maaha. Walba fiican tahay, soo khayr maaha? Iska yar qaad caadan dadka kaa dhex baranay dee yaa. Soo sida kale ma fiicnin, way ku cadibeene, Alla ha cadibee.
Waxaan qashin waaye.
Yaa.
Cunsurinimo waaye.
Iska
Anna ictiraaf raadinaya.
May waxaas waxba maaha.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynana dhacdadan yaabka leh ee ka dhacday gudaha Somaliland, waana wax laga naxo. Waxaan rajeynayaa in gabadhaasi ay miirsan doonto oo ay markaasi kala garan doonto meelaha ay tegayso. Fadlan YouTube-keena Hogol News iyo sidoo kale page-keena Cabdulla Nadar subscribe iyo share, like, thanks.
Waxaan idinku bishaaraynayaa inaan kanaalkan soo gelin doono waa saaxiibada ku xidhan kanaalka Hogol News wararka Soomaalida iyo caalamka oo dhanba. Waxaana si gaara u falanqayn doonaa xaaladaha Soomaalida, wararka ku cusub. Ma doonaysaa inaan kaa haqabtirno wararka Soomaalida iyo caalamkao dhanba? Warbaahinta Hogol News waxay idiin ballan qaadi doontaa inaan idiin soo gudbin doono xaaladihii u dambeeyey ee marxaladda ay Soomaalidu marayso iyo caalamka waxaa ku gadaamanba wararka Soomaalida. Haddaba si aad uga mid noqoto daawadayaasha ku xidhan, fadlan YouTube-keena subscribe noo saar, saaxiibadaada kalena sii gaadhsii oo like-tana haddaad ku dhufato kaba si wanaagsan. Halkan kala soco wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkao dhan.
Hogol News, News, News.
Warbaahin ka madax bannaan qabyaalad iyo sidoo kale mucaarad. Dhago oo dhegta u dhaadhici Hogol News, News.